Waddani uu u sameeyey documentary-ga. Isagoo caynkaa sameeyeyba haddana mar dambe waa kan ka tegey Somaliland ba ka tegeyba, dee Soomaaliya qabtee ee la doodaya Sucaad Carmiye ee weliba dee beenta ka sheegayay, maaragtay, wixii la sameeyey khayr iyo shar buu sanduuqu ahaa iyo dee waxaan caqliga gelin ku hadlaya. Isla markaana imika markay inanta weydiisay, inanta wareysanaysay Horn Cable-ka, muhu odhan waan raaligelin kama bixin oo ma odhanin dee waan qaldanaaye waan isbedelay, markaa waan qaldanaa. Waa sidaa markaan idhi waan ku qaldanaa. Somalilandna wuxuu yidhi dadkii dadkaa doortay, Somaliland dadkeedaa doortay. Markii horena wuu buriyey oo wuxuu yidhi waa been, khayr iyo shar baa lagu keenay, dadka waa la khiyaamiyey. Marka horta eeg, marka hore inankii been buu sheegay. Eeg, waxa weeyaan waa akhlaaqdan kuu sheegayo, ereyga been maaragtay si fudud looma yidhaaho, laakiin dee taa hore ee doorashooyinkana wuxuu ka sheegay waxyaalo badan oo dee aanu caddayn u hayno, markaa been noqonaya. Tan iminka markuu Sucaad Carmiye la doodayeyna, markuu laa sanduuqa khayr iyo shar baa lagu qoray ama caddaan iyo madow baa laga dhigay, dee been buu ka sheegay. Khayr iyo shar mahayna, waxa loo gudanayay waanu dastuurka waanu ogol lahay, afti dastuur baa aidiyo ma ogoli. Marka horta marka hore marka taa ka timaado tegista uu tegayo Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii bariga Soomaaliya ka dhacay hadalladu ka yidhi iyo waxaasoo dhamid, nin dee weriye ahoo da'diisa ah oo sidan oo kale kuma wanaagsanayn. Isla markaa inuu maanta Hargeysa yimaado weli waa akhlaaqdii bay ku xidhantahay. Intuu yidhaaho documentary baan soo sameynayay Somaliland aan ku iyada dadka ku barayo, iyadiis ku barayo, dunidana ku barayo, oo weliba haddana akhlaaqda kale taallaa isagoo reer Sanaaga oo Sanaag abaari ka taagantahay maanta oo madaxweynuhu ku dhawaaqay inay abaari jirto, inuu isla soo dhex taago filim timingka laftiisa iyo qiyamka iyo akhlaaqda markaad eegto, oo uu yidhaaho ereyga platinum, dar dadkuba garan maayaan Twitterka marka lagu bixiyey what's platinum, platinum waa inay iyo gold, inuu platinum yahay VIP buu ayuu oo iyaduna erey Ingiriisi ah ayuu ku sheegayaa marka uu doonayo inuu dadka u yidhaaho, laano VIP-ga dadku macnaheeda yara garanaya, laakiin platinum inay tahay.
Jiritaankeedii ilaa xitaa post colonial periodkii bay ka hadlaysaa, dad ahaan bay ka hadlaysaa, society ahaan. Yani ma soo koobi karo documentarygani wuxuu ka fargaranaya runtii oo u baahan cid walba inay daawato runtii. Taasi waa taa. Cabdirasaaq baa soo hadhay shakhsiyadiisa isaga. Ninka la yidhaahdo Shakuurow, Cabdirasaaq wax badan oo aan anigu personally aanan disagreement ku ahay ayaa jirta. Haddana qofku choice buu leeyahay. Choicekiisuna, qofku choicesku sameeyo ama dee isagoo go'aamada uu qaataa, dabcan dee saameyn bay yeelanayaan, consequencena way yeelanayaan. Taa maanta aynu uga hadlayna ayaa ka mid ah go'aamadii Cabdisaaq uu qaatay in maanta aynu ka hadlayno. Waa qayb ka mid ah, waa saameynteedii. Haddana qofka waxyaaba badan baa lagu eegaa. Markaynu eegno dadku aragti way yeelan karaan, siyaabo badan baynu ku eegi karnaayo si haddaynu si baldegan oo miisaan aynu ku eegno, qofku isagoo xora buu dhashay, aragti wuu yeelan karaa, ama ha qalloocnaato ama toosba ha noqotee. Aragtida mujtamaciisa uu kaga jiro, qofkii ugu horreeyey ee maanta la odhan karo uu ka soo horjeestay dee ma aha. Yani go'aamaduu qaatay, meelaha uu tegey, hadalladii uu ku hadlay, waxyaabuhuu yiri, runtii dee waa consequenceeda baynu maanta aragnaa. Cid taa ka jawaabi karta waan Cabdisaaq ayna haba yaraatee ma jirto. Waxa maanta markaa meesha jiraa waxa weeyaan, anigu waxaan waraystay, waxaan dhegaystay waraysigii uu ka qaaday Ubaxle uu ka qaaday. Qof runtii wax badan soo arkay, soo waayo arkay, nin dhalinyaro ah oo arrimo badan nolosha la soo kulmeen arkay, journalist ah, ummaddu ay daawanaysay, u warhaysay, tallaabadu qaado dee la eegayo, qof dee yani qoraxdu ay haysay, iftiinku hayay ayuu ahaa runtii. Wuu ka warramay noloshiisu ka warramay, personal lifekiisu ka warramay, muddadii waddanka maqnaa waxyaabuu la kulmay buu ka warramay. Wuxuu la kulmay dhacdooyinkii isaga saameynta gaarka ku lahaa, hadday qoyskiisa hadday noqoto.
Waxaasoo dhan buu ka warramay. Soo guri noqoshadiisii buu ka hadlay. Anigu runtii ma ihi judge, jury ma ihi, oo odhan maayo de ninkii saas u hadlay hala saamaxo, ciddii wax ka tirsanaysay dee ninka faraha ka qaada. Laakiinse aniga runtii enough bay ii ahayd. Maxaa marka aniga ii raaca? Haddii Cabdirasaaq soo noqodkiisii uu ama mucaaradad ama waxyaaba kale uu samayn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Yani wax dee dadka sii fogeysa aragtidiisa ayay ahaan lahayd. Laakiinse ninkaasi maanta wuxuu sameeyey, inta anigu aan garan karayo ama aan dee xusuusan karayo, suxufi u dhashay Somaliland u dhashay, juhdi iyo wakti uu geliyey inuu promote gareeyo waddankiisa, promote gareeyo. I think that's waxa waa remarkable weeyaan. Dadkana way u taallaa in la eego. Teeda kale, qodob aad ka taabatay baa jirtay oo aad ka hadashay. Cabdirasaaq keliya ma aha ninkii ugu horreeyey ee Somaliland u dhashay, maxaan ku rahdaa, nidaamka qolada aynu dee xaggaa naga xigta u tegey, la shaqeeyey. Isaga xitaa dee waqtigu joogay meesha anu ma garanayn title haystay, ma cannot confirm, ama dee shaqo dowladeed oo nidaam uu ka tirsanaa uu joogay, uu joogo ku joogay. Dadkii xilal ka soo qabtay baa jooga dal, maxaa hadalladooda markaynu dib u baadhno aynu dhegaysano ayaa jira oo waddanka dib ugu soo noqday oo la saamaxay oo dadkoodii bulshadoodii dib ugu soo noqday. Dabcan still connotation bay leedahay oo dadka qofba meel buu dee aragtida ka taagan yahay. Taanu aragtidaa ma afduubayo. Intaan markaa kusoo koobaya, Shawara, waxay tahay waa bal contentkan ninkani uu keenay aynu eegno, waxan uu waktiga geliyey, runtii sida caqiibada leh uu sameeyey, bal aynu eegno taa nuxurkeeda aynu eegno iyo waxay waxtarkay Somaliland u yeelanayso. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa "Waxaan doonayaa in Somaliland ay isbarato koonkan koon," which is very valid point, waayo qofka bari ugu baryeeya Somaliland iyo qofka ugu galbeedaya waxaa laga yaabaa deegaan ahaan dee inay dad Somaliland qarannimadaas ay ka dhexaysa, laakiin aan in terms of isdhex socodkii bulshadiisa, dhexgalkii iyo dhulkani wuxuu yahay, waxa ku yaala, waxay ka kooban yihiin, nimcadiisu waxay tahay, aan la isu warhayn. And I think this is waa jawaab bay ka tahay taasi inay runtii dadka soo dhaweyso oo isbarto, dadkuna dalkooda ay bartaan. Waa kugu soo rajay, Shukur.
Ah, waad mahadsantahay Faarax, aad baad mahadsantahay. Mukhtaar, anytime aad diyaar tahay ii sheeg insha Allah, waa you will be first insha Allah. Asxaabta kale soo dhawaada. Koley ciwaanka halka sare inoogu qoran baynu dul istaagaynaa intiisa ugu badan caawa spaceka. Waxaan jecelahay bal qof isagu kasoo horjeeda fikirkan oo isagu taagan ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Tera, weriye Tera, ma iman karo Somaliland, waxaanan ku macnaynayaa taa iyo taa iyo taas ayaan rabaa inaan bal mic u dhiibo. Ma loo diray baan u dhiibaa mise Idris baan u dhiibaa? Idris Okay, soo dhawow loo diray, master loo diray, soo dhawow.
Ma
Fikirkaaga waa inuu noqdaa waadix oo halka ka taagantahay si aynu fahanno.
Want to know the best part of managing my staff on WhatsApp? Absolutely nothing.
May maqlaysaa loo diray?
Connecteam is the only app you need to communicate
Ninkaa waa loo diray, ma joogo.
Iyo Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Shakuur, adiga iyo dhammaan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxa weeyaan anigu ma ihi dadka qaba qofka u xisaabiya maxaa shalay ahayd oo waxa laga soo gudbay in laga gudbay baan aaminsanahay. Hadduu qofku mawduuc uu shalay soo bandhigayo miduu maanta soo bandhigana inay kala xukun iyo kala qadiyad iyo afkaar noqon karaan baan aaminsanahay. Sideedabana waxaa shan gobonimada la yidhahdaa waa isdaba socod oo maaragtay in maaragtay ficiltan kuma wanaagsana. Waxyaabo marka horeba dee Somaliland ba la hadhayna waxaa ka mid ah waxyaabo yararoo hoos loo eegayo. Haddiise ay noqonayso in maaragtay dee xukun jiro oo qofka qalad galaa maaragtay in lagu qaada ay tahay, waxa weeyaan dee in badan bay soo jirtay qof fikirka Somalilandba ka noqday oo dabeedna haddana maaragtay haddana dib usoo laabtay. Madax xukun soo qabatay baa ku jirtay, madax dhaqameed baa ku jiray. Waxa weeyaan markaa anigu ma ihi haddaad igu tirisay bal qof fikirkan kasoo horjeeda, waan anu kama soo horjeedo maaragtay oo waxaan eryanayaa ma jirto aan leeyahay maxaasaa loo yeelay. Bulshadeenu meel fog bay gaadhay, waa la kala qaybsamay, qofba meel buu maaragtay ta dheereysaa la qaaday, waynu siganayba. Marka in La yidhaahdo maaragtay sidee la isugu duubmaayo, maaragtay looga gudbaa wixii caqabad iyo kala fikir duwanaan oo maaragtay marba dhinacii loo jeedo wax loo dhaqaajiyo oo maaragtay hal dhinac loo wada jeestaa waa sax. Wax kasta oo dadka sii kala qaybinaya ama maaragtay qabyaalad ha noqoto ama afkaar kale oo maaragtay guraacan ha noqoto, anigu ma taageersani. Qofkuna hadduu shalay meel taagnaayo maanta uu fikir ka duwan qaato oo uu shalay ila qaldanaa, dabeedna maantana fikirka uu qaatay uu ila saxsan yahay, ahlan wasahlan baan leeyahay. Ragga kale ee weli maqanna waxaan leeyahay soo noqda oo soo dhowaada. Waxa weeyaan lama huraan waa caws jilaal. Dee qarankiina dhinaca qabsada. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan anigu uma dhuun daloolo oo maan daawan, laakiin sida imika aan arkayey, raalli ahaada, waxa weeyaan waxaa ka muuqatay inuu barnaamij Somaliland waxyaabo badan oo maaragtay ka mid oo ama aathaar ah ama maaragtay caalamka uga gudbinaya. Taana waa soo dhaweynaya. Su-aalun baa isweydiin laho aan ahayn maaragtay ma sax baa mise waa qalad. Su-aashaas waxa weeyaan, niyow, qiimaha lagu gelayaa aad buu u sarreeya. Marka ma arrin dee xitaa maaragtay xagga sare laga wadabaa 250 iyo 150 iyo maaragtay oo weliba uu VIP dii aada loo laastay, saasaa isweydiin leh maaragtay. Waana laga yaabaa dee maaragtay in uu wax badan oo sida aan hore usoo sheegay dee waxtar ahay ku jiraan. Haddii se la yidhahdo qof walba la yidhahdo shalay halkaa taagnay, waxaan u malaynayaa dee ciiddaasaa laga badnaayo dad boqorro iyo madax dhaqameed ah maaragtay ka mid ahaa afkaartii kala duwaneyd. Wixiiba miyaa la xisaabinaya? Anu waxba yaan la xisaabtanan baan leeyahay oo maaragtay gacmo geljilo hoos baa loo dhaqaaya. Ma wixii fikirka Soomaaliya weli si haysta una soo noqda, ninkii shalay taagnaaya una maaragtay ka soo noqo. Dee meeshii la gaadhayna in laga soo noqday oo maaragtay wax badan la saxay, anuu sax baan u arkaa malihii waxa.
Professor Cabdisalaan, soo qabso insha Allah. Idris, waxaan filayaa adigu waad kasoo horjeedaa oo qoraalada iyo waxyaabahan waan arkay, markaa bal soo dhow.
Maya, anigu waxba kama qorin, waad igu degdegaysaa. Anigu Xasan Caynashaa u watay iyo xilliga ugu dareyd. Horta niyow, asalka qiyamkii dadkii caadiga ahaa ee dhaqanka siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka ka jira meeshay doonaan baa joogaanaba, horta isbeddel weyne ku dhacay, khaasatan markaan eego iminka dadka Somaliland baan anigu inta badan joogay. Mabdicii xataa shaksigaa wuxuu noqday iska dhuuni, oo nin baa shalay cid ahaa, wadani ahaa, haddana Kulmiye ahaa, haddana halkan kale ahaa. Okay, markaa asalka mabda'a qiyamka weyn ee siyaasiga lumay. Nin baa shalay Soomaaliya joogay oo wasiir ahaa, xataa kama digixanayo, toos buu haddana Somaliland, waana dhaaro kitaab buu maray, terar inoomuu marin kitaab, shaksi caadi ahoo saxaafadda ku jiray oo xaggaa tegay buu ahaa. Tan social mediaha qofka caadiga ah shakhsiga qiyamkiisa waxyaabaha qaar baa dee berimageyda, tusaale ahaan, oo yani mabda'a Soomaaliya baynu ku doodaynaa, qofku wuu odhan karaa oo wuu raygaa uu ka iibin karaa ummadda. Wejigan koowaad anigu waxaan qabaa dad heere ka dunuub waaweyn oo dalka waxyeello weyn gaadhsiiya baa dib ugu soo noqday oo maantaba dee haddana isla fadhiya kursigii.
Oo ololayaashii xisbiyada ka qayb galay, kuwii shalay federaalka dhex qaylay. Markaa runtii waa wax sabanka la socda oo sabanka ku xisaabsan. Waxase muhiim waxa weeye, waxaa doonta aaminsanow qofku inuu talax tago oo uu waxyaabaha qaar ku fogaado. Dee su'aalahanay keenayaan ay dadku isweydiinayaan oo laga hadlayo, laleeyahay shalay caynkanaad tidhi, maantana sidanaa tidhi, shalay sidanaa tidhi, maantana sidanaa tidhi. Marka shalay iyo maanta dee ka socdaa warbaahinta. Marka xisaabtaasi way furan tahay. Teera dadka ugu fudud buu ka mid yahay Somaliland ee aan xil weynba ka qaban federaalka, laakiin kuwa xilal ka qabtaybaa oo intaasoo generation yimid. Waxaan laakiin u baahannahay marka hore ee dal laga hadlayo qiyam leh oo sharciya iyo ummad dee intaasoo milyan oo himiladaa leh, maxaa ku dembiya, maxaan ku ahayn, oo aan loo eegin siyaasi isbedelaya. Faylkii qofka u xeraysnaado oo wixii dunida uu galay mar walba la xisaabiyo, oo faylashii inoo xeraysnaadaan oo la xisaabiyo oo la idhaahdo hebelow dembigaasaad gashay, markuu yimaado loola xisaabtamo. Marka maadaama aan weli la qeexin oon laga soo saarin xeerar maxaa dembi ku ah ummaddan oo qofka lagu dabagelayaa berri, ama Muuse ha joogo ama Cir ha joogo ama Cabdilaadir ha yimaado ama hebele kale ha yimaade, maxaa dembi ah? Marka runtii qodobkaasaa maqan, laakiin intii dee Somaliland maanta weli waynu dhisaynaa, weli hawsheedii way socotaa, weli halgankeedii wuu jiraa. Marka dadka wixii ridoobay ee ka baxa dib hadday u soo noqdaan, dee yaan halkii hore ugu haynin. Ra'yigaasaan qabaa, Mukhtaar Shakurow. Ma yihi dadka aad iyo aad extreme u ah. Dadka waxaa leeyahay hadday ridoobaan markay soo ridada saddexaad oo markaa weli waxaynu u baahanay in xeerar la sameeyo. Anigu taasaan mar walba dhiirigeliya, waa in xeerar ummaddan ka qabta dunuubta. Qof kastoo biniaadan uu geli karaa dambi, anaa geli karaa, adaa geli karaa. Marka waa in dadku ay iyagoo banaanka jooga iyo iyagoo dibadda joogaba gartaan maxaa dunuuba. Rag badan oo federaalka joogay intaasoo sannadood baa jiray oo aan maanta afxumana laga tirsanayn, tale xuna laga tirsanayn, weliba meeshay joogaan iyadoona cidiba diran waxtar ku ah. Marka dee Professor Cabdisalaam baa soo galay oo aad baan ku salaamayaa. Saasaynu u baahannahay, maxaa sharcigi laga soo saaraynu u baahannahay maanta laga bilaabo.
Aad iyo aad, Dirso, waad mahadsantahay. Waxaan kugu tiriyey tiimkii, waxaan kugu tiriyey mucaaridka kooxa, baan kugu tiriyey Teera. Laga yaabaa aan iyagu intan dambe aan la socon taariikhda, laakiin intiisii hore oon kasoo qaadanay. Marka waad mahadsantahay, meel fiicanna waad dhigtay. Professorkan waan soo dhaweynaya Cabdisalaan. Hal qof oo muddo dheer inala jooga baan u dhiibi laba kelmadood, kadibna Professor Cabdisalaan Yaasiin baan u dhiibi doonaa. May maqlaysaa, Professor Cabdisalaan?
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, adigan kaa horeysin bay, soo dhowow.
Adeer, arrintan ninkan odayga ah ama ninkan dhalinyarada ah ee sameeyey documentaryga Cabdirasaaq Teera la yidhaa, laba su-aalood baa ayaa meesha ku jira. Mid waa akhlaaq weeyaan, waa akhlaaq weeyaan, ethics. Midna waxa weeyaan qaanuun. Oo dee ta akhlaaqdaahi waxa weeyaan taasaa horeyso oo iyadaa dee qaanuunka ka weyn. Hadduu mogtay maaragtay dee akhlaaqda, inama alumamu akhlaaqun ya. Haddii dee akhlaaqdu kaa dhimato, maaragtay, markaa dee wixii kaloo dhami way kaa dhimanayaan. Qaanuunku qudhiisu akhlaaqdu ayuu adkeeyaa. Marka ninkan odaygii dee waxa weye nin dhalinyaraha weeyaan, oo anugu documentary horo 17kii uu soo saaro markii doorashada kadib oo dheero uu xisbigan Waddani ku taageerayo, uu ku durayay sidii doorashadu u dhacdayna waan daawaday, si weyn baan u daawado, waanaan la yaabay moogtay taa lafteeda uu berigaa maaragtay sameeyey. Waayo waxay u egayd muu ahayn nin objective oo dee si dhexdhexaada wuxuu eegaye, propaganda ay Waddani samaynayso unbuu u eegaayo ay dee kaga cabanaysay doorashadu sida u dhacday. Marka dee nin dhalinyaro ah oo marka horeba dee weriyi ama dee warbaahinta ku jira, dee inuu propagandist noqdo isagoo da'daasa waa laga ron yahay akhlaaqda. Waa taa hore weeyaan markaa uu Somaliland joogay ee uu markaa weliba Waddani uu u sameeyey documentaryga. Iyo Isagoo caynkaa sameeyeyba haddana mar dambe waa kan ka tegey Somaliland ba ka tegeyba, dee Soomaaliya qabtee ee la doodaya Sucaad Carmiye ee weliba dee beenta ka sheegayay, maaragtay, wixii la sameeyey khayr iyo shar buu sanduuqu ahaa iyo dee waxaan caqliga gelin ku hadlaya. Isla markaana imika markay inanta weydiisay, inanta wareysanaysay Horn Cable-ka, muhu odhan waan raaligelin kama bixin oo ma odhanin dee waan qaldanaaye waan isbedelay, markaa waan qaldanaa. Waa sidaa markaan idhi waan ku qaldanaa. Somalilandna wuxuu yidhi dadkii dadkaa doortay, Somaliland dadkeedaa doortay. Markii horena wuu buriyey oo wuxuu yidhi waa been, khayr iyo shar baa lagu keenay, dadka waa la khiyaamiyey. Marka horta eeg, marka hore inankii been buu sheegay. Eeg, waxa weeyaan waa akhlaaqdan kuu sheegayo, ereyga been maaragtay si fudud looma idhaaho, laakiin dee taa hore ee doorashooyinkana wuxuu ka sheegay waxyaalo badan oo dee aanu caddayn u hayno, markaa been noqonaya. Tan iminka markuu Sucaad Carmiye la doodayeyna, markuu laa sanduuqa khayr iyo shar baa lagu qoray ama caddaan iyo madow baa laga dhigay, dee been buu ka sheegay. Khayr iyo shar ma hayna, waxa loo gudanayay waanu dastuurka waanu ogol lahay, afti dastuur baa aidiye ma ogoli. Marka horta marka hore marka taa ka timaado tegista uu tegayo Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii bariga Soomaaliya ka dhacay hadalladu ka yidhi iyo waxaasoo dhamid, nin dee weriye ahoo da'diisa ah oo sidan oo kale kuma wanaagsanayn. Isla markaa inuu maanta Hargeysa yimaado weli waa akhlaaqdii bay ku xidhantahay. Intuu yidhaaho documentary baan soo sameynayay Somaliland aan ku iyada dadka ku barayo, iyadiis ku barayo, dunidana ku barayo, oo weliba haddana akhlaaqda kale taallaa, isagoo reer Sanaaga oo Sanaag abaari ka taagantahay maanta oo madaxweynuhu ku dhawaaqay inay abaari jirto, inuu isla soo dhex taago filim, timinka laftiisa iyo qiyamka iyo akhlaaqda markaad eegto, oo uu yidhaaho ereyga platinum dar dadkuba garan maayaan. Twitterka marka lagu bixiyey what's platinum, platinum waa inay iyo gold, inuu platinum yahay VIP buu ayuu oo iyaduna erey Ingiriisi ah ayuu ku sheegayaa marka uu doonayo inuu dadka u yidhaaho, laano VIP-ga dadku macnaheeda yara garanaya, laakiin platinum inay tahay macdinta uu ka qaalisan xataa dahabka, dee dadka badidiisu ma garanayaan. Ee uu yidhi $250 waa platinum ticket, $150na waa golden ticket. Dadkiina wuu haraadan yahay, sawiradiina durba waxaa lasoo dhigay Twitterka, geeliyoo baktiyaya iyo reermigiiyo maaragtay Sanaag taagan ayaa lasoo dhigay. Dee adeer, qiyam iyo akhlaaq maaha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Uu yidhi weliba waa la iibsaday, kuwii 250-ka waa la iibsaday. Marka horta taasi waa xagga akhlaaqda. Xagga qaanuunkana dee ninkii horaa sheegay ee Arsalaan ayuu ahaa ninkii hadlayey ayaa si wanaagsan u dhigayo. Dee haddii meesha uu qaanuun jiro lagu soconayaayo, waana deeba dhibaatooyinka ayna haystay ka mid tahay oo dee la hirgelinayo arrimahan laga maaragtay dee la fulinayo loona xeerkaasaa yaalla. Marka dadkii waxaa geysta xeerkaasaa lagu qaadaya. Xataa cafisku ha ku jiro maaragtay in dadka dee la cafiyo. Kulli ibni aadam khataa wa khayru khataa'ina tawaabuun. Dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wassalaam markuu waday, kuwii ugu daraaye Cikrima Abujahal ayaa muslimay oo la aqbalay, islaamnimadiisii la aqbalay. Marka dadku inuu ka soo noqdo mowqifkiisa, Abu Sufyaan ayaa la aqbalay oo islaamnimadiisii la aqbalay. Marka qofku inuu ka soo noqdo mawaaqiftiisa oo u soo noqdo mowqif hagaagsan oo toosan waa shay badiihiya dabiiciya bini aadamkuna leeyahay, waana dee la qaadan karaa, laakiin waa inuu yaallaa wax marka hore dee lasoo marayo oo jaranjaraa. Hadday iska noqoto un dee arrin iska furan oo maaragtay qaanuun aanu jirinoo dee dhinac walba la ysaga socdo, xaggana maaragtay qaar tagaan, xaggana qaar tagaan, oo dee marka arrinkaasi arrin dhaxalgala noqon maayo.
dal iyo dowlad iyo midna uma wanaagsana moogtay. Marka taana lafteedu dee xukuumadday u taallaa. Laakiin anigu waxaan arkaa labadaba in dhaliila ku jiraan, xukuumaddiina ama xukuumadihii Somaliland isdaba joogeyna, tii Riyaalunba allayle dee mawaaqiftoodu ay caddaayeen oo dee si cad meel isaga taagtay. Laakiin xukuumadii ka dambeeyey, Siilaanyo, Muuse Biixiyo, xukuumaddan imika joogta, ma cadda maaragtay meelaha ay ka taagan yihiin qawaaniinta sida Somaliland dee dadka socdaalkooda loo ilaalinayo, halkay iska taagayaan. Marka midda kale, anigu sidaan ku aaminayaa qofka shalay unrecognized buu imika uga dhigay erey weliba Ingiriisi ah ayuu title uga dhigay, isagoo Af Soomaali kolley ku hadlaya. Waa laga yaabaa dubbing hadhow in lagu sameeyo ama dee subtitles of Ingiriisi ay u sameeyaan oo dee technically dhib ma laha. Laakiin dee recognition kuma sowkaad marka horeba u diidaysay maaha aanad la ogolayn. Waa su-aal meesha taagan, sideebaa damiirkiisu uu u siinayaa? Qof caadiya waad ka aqbali kartaa maaragtay inuu qof caadiyihi uu kolba dee maaragtay mowqif istaago oo uu socdo, laakiin dee qof le production baan sameynaya, weriyaan ahay oo documentary baan sameynaya, warbaahiyaan sameynaya, haddana duulduulo oo sidaa u duulduulaya, dee misdaaqiyad ma yeelanayo qofkaasi. Qofkaasi misdaaqiyad uu yeelanayo iyo dee meel loogu soo hagaagayo mar haddaan lahayn, dee waxay la tahay isagunbay ayay ku noqonaysaa dadnimadiisa. Umana wanaagsana, isagana uma wanaagsana, Somalilandna uma wanaagsana in maaragtay dee kolba xaaladeedu ay sidaa ahaato. Weliba dadka oo maanta abaarina ay hayso, sideedabana dadku dee beerka dhulku hayo, dadkii waxaad moodaa dulba inuu kala baxayo oo maaragtay class division ayaa dulba Somaliland ka soo muuqanaya moogtay. Iminka dadka dee wixii ganacsataa iyo dadka xukuumadda ku jiraana waa dadka uu leeyahay tigidhadii wasaaradaha qaadanaya iyo dad baa qaadanaya. Dee dadkii danyarta ahaana waxa weeyaan waanu ku dhex noolahayo. Dee iska daa boqolaal dollar baad sheegaysaa ee dadkii dee yowmiyadoodii ay dadka economy ayaa dadku ku nool yahay iyo dee qaadaama dhergaaga. Haddaan dadkeenu aanu dhaqankan ay isku nool yihiin aynaan lahayn ee laiscaawinaya ee takaatufka ah aynaan lahayn, dad badan baa gaajo u bakti lahaa Somaliland siday tahay maanta. Haddana in la yidhaaho 250 baa Hargeysa gudaheeda documentary lagu daawanaya, taasi waxa weeyaan dee wax filxaqiiqa dee laga yaqiiqsoodo weeyaan oo wax la qaadan karaya maaha. Waan kugu soo celiyey.
Professor Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Kolley abaaraha iyo sukan kaa xidha mike. Salaam. Ah, good. Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay, professor. Run ahaantii waxaad qodobo dhowraad aad dul istaagtay. Intaa dambe baan kasoo qabsanayaa in dowladdu ay sameyso qofku si aanu mar walba qadiyadan aanu uga soo horjeesan uu u ogaado in cawaaqib ay ka dhalan karaan markuu arrintan oo kale uu galo. Kadibna dee faylka uu leeyahay ay wax walba ugu sii jirayaan. Taas waxa weeye waa mid. Haddii kale waxay iska noqonaysaa in and out bay iska noqonaysaa oo arrintu waxay iska noqonaysaa mid qofku isagoo aan wax badan xeerin intuu tago haddana soo noqdo, maalintu halkaa wax ka arkan halkaa tago, maalintu xaggan wax ka arkan xaggan imaado. Taas waa mid. Arrinta kale ee abaaraha iyo maciishada kordhaysa, kolley arrintaas waxa weeye arrin dowladda kolley u taala sidii loo manage garayn lahaa. Cimiladuna waaba isbedeshay hadda oo qaabkii xoola dhaqatada ay u dhaqan jirtay 80 sano, 100 sano ka hor, 2025 looma dhaqan karo. Way kala duwantay, looma dhaqan karo. Waqtiga abaartu way yarayd, 4tii sano, 5tii sano abaartu hal mar dhici jirtay. Hadda laakiin sanadkiiba laba jeer, afar jeer ay dhacaysa. In la dejiyo oo sidan ariga iyo geela iyo la dejiyo, xerooyin lagu xareeyo oo cawskii la beero oo ceela loo qodo, 10kii faamiliba ceel loo qodo si ay ariga uga waraabiyaan iyo geela.
Cawskana lagu siiyo xerada dhexdiisa. Saasoo kale waxay u noqonaysaa in horumar bay noqonaysaa. Marka taasoo kale in lagula dagaalamay noqonaysaa abaarihii oo kale oo dhulkan nabaad guuraya oo kale. Dowladdana budgetkaa looga baahan yahay iyo shaqaynta soocaas, laakiin de maaha abaarta noocan mid joojinaysa daily lifekii. Arrintan oo kale waa daily life, maaha wax taagnaanaya markasta. Qiimuhu waa kor buu yahay, waan ogahay, oo 250 way badan tahay run ahaantii, lagumana galo. Laakiin de kolley isaga qofka xorka, qofka geliyey energygiisii soo sameeyey ayaa u malaynaya inuu qiimo, maadaama aanay jirin hay'ad sicirka u geysa. Somaliland kama jirtaan u malaynaya. Showga iyo riwaayadaha la dhigaya iyo filimaanta lasoo bandhigaya iyo masraxiyada haday noqonayso, circuska iyo waxyaabahaas oo dhan noqonayso, ma jirto.